الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, insaanku inta uu ku nool yahay adduunyada waxaa soo maraya xaalado kala duwan, qaarkood ay faraxti geliyaan, kuwo kalena ay murugo geliyaan. Waxaa soo maraya insaanka wuxuu ka warwaro iyo wuxuu ku farxo, waxyaabo fara badan oo qalbigiisa xanuujiya, arrimo dhaafay oo wanaagsanaa ama dhib lahoo ku dhacay oo uu ka murugoodo, arrimo mustaqbaloo sida ay u dhici doonaan aanu garanahayn oo qalbigiisa ku beera warwar iyo walbahaar. Waxaanaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliqu lkowni wa mudabbiruhu, caalamkan ka abuuray isla markaana maamula. Wuxuu doonaa inuu ka dhacayo, cidda wax ka bedeli karta ee xaaladaha bedeli karta iyadoo isbeddelku asbaab uu leeyahayna Allahu subxaana wa tacaala uu yahay. Qaala Allahu subxaanah: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay baa abuurka iyo amarka labadaba leh. Wa qaala rabbuna subxaanah fi kitaabihi alkariim: yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Ilaahay wuxuu xagga sare ka soo xukumo, Allah khaaliqee addoomihiisa ka sarreeya ayaa dhulka ka dhaca. Walaa yakuunu ila maa yuriid, wixii Ilaahay doonaya mooyaane wax kalena ma dhaco. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Labada arrimood qofka muuminka ahi marka uu si dhaba u rumeeyo, marka ay la soo darsaan waxyaabo murugo geliya, kuwo kaloo ku beera warwar iyo walbahaar, waxa uu arrinkiisa u celinayaa, taladiisana uu u bandhigayaa, sida roonna uu weydiisanayaa, uu ka baryayaa, xaaladaha adagna kuwo wanaagsan inuu ku bedelo uu weydiisanayaa Allah subxaana wa tacaala caalamkan abuuray ee maamula. Dhammaanteen ba adduunyada intaynu joogno wayna soo maraan arrimo murugo sabab inoogu noqda iyo kuwo kaloo warwar inagu beera. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray duco, ducadaasi oo qofka muuminka ah ee murugaysan amaba se warwarsan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku baryo qalbi soo jeeda oo yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalayo, isagoo ku sifaysan sifaadkii ducada lagaga aqbali lahaa, kana fog wixii ducadiisa ijaabada iyo aqbalka ka celin lahaa, dawo uga noqonaysa murugada, warwarka iyo walbahaarka. Wuxuu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh, sida alimaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ma asaaba cabdan hamun walaa xusnun. Addoonka haddii ay warwaru ku dhaco, warwarku waa dhib xagga mustaqbalka oo qofku uu dareemayo, waxaan weli dhicin buu qofku ka warwaraya. Alxusnuna waa wax dhacay oo qofka dhaafay oo qalbigiisa culays ku haya iyo dhibaato. Addoonka haddii warwar uu ku dhaco, qalbigiisa uu qabsado ama murugaba ay la soo daristo, faqaala, ou yidhaahdo addoonkaasi isagoo Ilaahay baryaya: Allaahuma inii cabduka wabnu cabdika, Ilaahayow anigu addoonkaagii baan ahay, adaa i abuuray, adaa ile, adaa i maamula, adaa xaq iigu leh inaan ku caabudo, anoo quri addoonkuuma ihi, waxaa addoonku ah cidda aan ka soo jeedo oo dhan, Labada dhinacba ilaa laga gaadhayo labadii qof ee insaanka u horreeyey, oo abuuna Aadam wa ummuna Xawaa. Addoonkaaga inankiisii baan ahay, wabnu amatika, addoontaadana inankeedii baan ahay. Hadduu qofku ruux dumara yahayna wuxuu ku hadlayaa waxa uu yahay labiyo dhadig. Naasiyatii biyadika, anigoo addoonku ah weliba arrimahaygoo dhan Ilaahu adigaa maamula. Maskaxdaydu gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuka, Ilaahu xukumkaagaa igu socda oo igu fula. Wixii aad ii qadartay ayuunbaa igu dhaca khayr iyo shar, waxaan jecelahay iyo waxaan dhibsadaba. Cadlun fiya qadaa'uka, wax allaaliyo waxaad Ilaahu igu xukuntaana waa cadaalad. Wax addoonku uu jecel yahay oo naftu ay soo dhoweynayso iyo wax addoonku uu necab yahay oo naftu ay dhibsanaysaba. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qadar iyo sharci midnaba Ilaahay addoomaha kuma dulmiyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray wax ka dhashay cilmiga Ilaahay addoonkan xaalkiisa intaanu abuurin hore uusii ogaa, iyo xikmadda Ilaahay ee keensanaysa shay walba meesha ku habboon in la dhigo. Laakiin adiga marka ay kugu dhacaan qadarada Ilaahay ee wax xanuujiyaa, waxaa laga yaabaa si aada u gaalowdo shaydaanku inuu kugu waswaasiyo. Ilaahay markuu xanuun kuu qadaray, markuu faqri kuu qadaray, dhantaalnaan xagga abuurkaa Ilaahay markuu kuu qadaray, Ilaahay inuu ku dulmiyey. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, waa cadaalad wuxuu xukumay oo dhan, xukumka qadarka ah iyo xukumka sharciga ah labaduba. Asaluka bikulli ismin, intaa hore waa ictiraaf min alcabdi licajzihi wa qudrati rabbihi. Waa gogoldhig ducadani ay leedahay oo addoonku uu ku qirayo tabardarradiisa iyo taagdarradiisa, wa annahu laa yastagnii can illaahi aslan wa faslan, iyo Ilaahay marnaba inaanu ka maarmin, iyo qiris uu qirayo Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ah awooddiisa, Allaha khaaliqa ah cadaaladdiisa iyo xukum wanaaggiisa, oo koobsanaya dhibaatadan haysata awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ka cabanahayn addoonku. Mar hadduu leeyahay cadlun fiya qadaa'uka, macnaheedu waxa weeye Ilaah wax kastoodii qadartay, wax iga farxiya iyo wax i murug geliyaba, waxaan aaminsanahay inuu yahay cadaalad, cilmi iyo xikmad ka soo fushay oo ku dhisan. Ilaah kaa caban maayo. Intaa dabadeed buu addoonku ducada bilaabay, wuxuu asaluka bikulli ismin huwa lak, Ilaah waxaan kugu baryayaa magac kasta oo magacyadaada ka mid oo samayta bihi nafsaka, Ilaahu adigu aad isku magacowday, Ilaahay cid kale magac uma bixin karto. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa isaga ayaa le, isagaana Ilaahay isku magacaabay. Wa aadaabun min aadaabi adducaa, in Ilaahay magacyadiisa lagu baryaa waa aadaab ka mida aadaabta ducada, oo inaad magacyada Ilaahay sheegistooda baryadaada ka horraysiisaa waxay koobsanaysaa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala aada ammaantay. Waayo magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi waxaa ku jira oo xambaarsan yahay sifatu kamaalin lilaahi rabbi alcaalamiin, sifo wanaagsan oo dhammaystiran oo Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad magacyadiisa ku barido waxa aad qiraysaa Ilaahay awooddiisa iyo lahaanshihiisa, Ilaahay deeqsinimadiisa, waxaanaad muujinaysaa baahidaada. Walihaada buu Ilaahay yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagga halka u dambayse ka gaadhay, Ilaahay magacyadiisaasi ku caabuda oo ku barya. Aw anzaltahu fii kitaabik, Magacaasi ama magac kastoo Ilaahay oo aad ku soo dejisay kutubtaada, jinsigaa loo jeedaa maaha kitaab qura, waa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan magacyada ku qoran. Aw callamtahu axada min khalqika, ama kitaabba aanad ku soo dejin ee axad khalqigaaga ka mida si gooniya aada u bartay. Waa kaynoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama markay khalaa'iqdu u yimaadaan iyagoo weydiisanaya Ilaahay inuu uga ergeeyo, uga shafeeco qaado, inuu carshiga ku hoos sujuudayo oo Ilaahay uu baraayo maxaamid iyo hanaa, ammaan, magacyo iyo sifaad Ilaahay uu leeyo hore aanu u aqoon, oo maalinkaasi uun la baray, cid hore u taqaanayna aanay jirin. Waxaa la mida magacyada Ilaahay malaa'igta qaarkood goonni uu baro. Aw istaaharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, Ilaah waxaan kugu baryayaa magac kaste oo adigu garashadiisa aada la gaar tahay oo kitaabna aanad ku soo dejin, axad khalqigaaga ka midana aanad barin. Aw istaaharta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Taasina waxay muujinaysaa magacyada Ilaahay inay badan yihiin oo aanay ahayn kuwo tiro koob aynu naqaano leh. Waayo xadiidku saddex buu u qaybiyeyba: magacyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ku qoran, magacyo Ilaahay cidda uu doonay khalqigiisa ka mida gooni uu u baray oo uu ku gaar yeelo cid kaloo taqaana aanay jirin, magacyo Ilaahay uu la gaar noqday oo cid uu barayba aanay jirin. Amaa xadiidka saxiixeynka ku jira odhanaya ina lilahi 99 isma 100 gayra waaxidin man axsaaha dakhala aljanna, Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 midla, oo qofka koobaa xifdiya, macnahooda barta, ku camal falaa, jannada u gelayo. Maaha macnuu 99 kaasunbuu Ilaahay leeyahay, laakiin 99kaasi waxay la gaar yihiin sifadaasi la daba dhigay oo man axsaaha dakhala aljanna. Waxay la mid tahay adigoo yidhi waxaan hayaa $100 oo sadaqadaan ugu talagalay. Boqolkani wuxuu la gaar yahay inaad sadaqad ugu tala gashay, laakiin hadalkaaga macnihiisu ma aha 100 baan lacagba ka hayaa. An tajcala alqur'aana rabiica qalbii, waa ducadii baa bilaabantay dawada ka ahayd murugada iyo warwarka. Ilaahow anoo magacyadaadao dhan kugu baryaaya oo kugu tawasulaaya, waxaan ku weydiisanayaa qur'aanka oo hadalkaaga ah inaad ka dhigto guga qalbigayga. Waxaynu ogsoonnahay annufuusu tafraxu birabiic, nafuhu guga way ku farxaan. Marka gugu uu do-o ee dhulka abaartu ay ka ba'do ee deegaanta iyo geedaha kala duwan ay ka soo baxaan, qur'aanka waxaad ka dhigtaa waxa qalbigaygu uu ku farxo. Guguna sifuu leeyahay, waxtarkiisuna wuu badan yahay, quruxdiisuna way muuqataay oo ma qarsoona. Ilaahu qur'aanka waxaad ka dhigtaa mid sida gugu dhulka wuxugu taro qalbigayga wuxugu tara, mid qalbigayga iyo carabkayga iyo xubnahaygaba u qurxiya sida gugu dhulka uu qurxiyo. Wa nuura sadri, laabtayda nuurkeeda Ilaahu qur'aanka ka dhig, mid laabtayda nuuriya oo iftiimiya oo indhaha qalbiga ii fura oo xumaha iyo samaha aan ku kala garto. Wa jalaa xusni, Ilaahu qur'aanka waxaad ka dhigtaa mid faydo oo meesha ka saara murugadayda oo murugada dawo iiga noqda markaan akhristo, markaan ku camal falo. Wa dahaaba hami, Ilaahu qur'aanka waxaad ka dhigtaa mid sababa warwar oo dham inuu iga tago oo sabab u noqdo qalbigaygu inuu xasilo, laabtayduna ay ballaadhato, naftayduna ay faraxsanaato, sida Ilaahay uu yihi subxaanah: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisay qalbiyadu ku xasilaan. Hada ducaaun cadiim. Waxay koobsanaysaa ducadani arrinka ugu muhiimsan ee qofka muuminka ah Xanuunada qalbiga dawo uga noqda, murugada ka biiya, warwarka ka tagsiiya, xasiloonida iyo degenaanshaha qalbiga iyo badhaadhaha nolosha u sababaa inuu yahay alqur'aanu alkariim, inuu addoonku rumeeyo annahu kalaamu ullahi lafdan oo macnan, inuu hadalkii Ilaahay yahay ereye ahaan iyo macno ahaanba. Wayadkuru llaha bihi, Ilaahay uu ku xuso u akhristo isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo o Ilaahay ku weyneynaya. Wayacmala bihi wayajcala xayaatahu mabniyatan calayh, qur-aanka uu ku camal falo uu ka dhigo noloshiisa mid qur-aanka ku salaysan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa adhaba allahu hamahu wa xusnahu. Addoonka ducadaa ku ducaysta Ilaahay wuxuu ka kaxeeyaa warwarka iyo murugadu Ilaahay ka kaxeeyaa. Wa abdalahu makaanahu faraxa, murugadii iyo warwarkii Ilaahay wuxuu ugu bedelaa farxad buu Ilaahay ugu bedelaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, yanbagii lana an natacallama hadihi alkalimaat. Mar hadday kelmadahaasi sidaa u qiimo badan yihiin, addoonkana noloshiisa ay aada wax uga beddelayaan, miyaanay nala gudboonayn oonay ahayn inaanu baranno? Qaala calayhi salaatu wasalaam: ajal, yanbagii liman samicahunna an yatacallamahunna. Qofka kelmadahaasi maqla waxaa la gudboon inuu barto, wuxuu u baranayaana waa inuu ku camal falo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryo. Ilahay baynu weydiisanaynaa an yajcalana mima yatacallamu hadihi alkalimaat wayacmalu biha. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad maqasheen ducadaasi qiimaha badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina baray, inoona sheegay faa'iidada ay noo leedahay iyo inay dawo ka tahay waxaa dad fara badani ay la daaladhacayaan, khaatiyaankana ay ka taagan yihiin oo ah murugada iyo warwarka ee nolosha xaaladaheeda kala duwan iyo isbedbedelkeedu ay u sababeen. Waxaanad maqasheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay qof kasta oo ducadaasi maqla inay la gudboon tahay ee u habboon tahay inuu barto si uu ugu ducaysto oo faa'iidooyinka ay leedahay uu helo. Aynu xifdina ducadaas, qofka ay ku adag tahay dusha inuu ka qaybo kutubta adkaarta iyo ducooyinku ay ku qoran yihiin, oo ducadani ay ka mid tahay kuwa ku xardhan, ha soo qaato uu ka mid yahay kitaabka kooban ee jeebgalka ah ee Xisnulmuslimka la yidhaahdo, oo ka akhristo qofka muslimka ah. Ducada uu rasuulku inoo sheegay iyo dawada uu inagu baraarujiyey ha u noqoto cibro qaadasho dad fara badan oo muslimiin ah, gaalo iyaga hadalkooda daa, oo marka ay xaaladdu ku adkaato oo muruga ay la soo daristo ama warwar qalbigooda uu ku furmo, dawada meel kale ka raadiyo qur-aanka iyo dikriga Ilaahay iyo ducooyinka aan ahayn, iyagoo og inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay qur-aanku inuu dawo u yahay qalbiyada muuminiintana, wax walba dawo uu uga yahay, dikriga Ilaahayna inuu yahay shayga ugu weyn, ugu qiimaha badan, ugu raadka weyn ee qalbiga lagu daweeyo, lagaga kaxeeyo qaraxa iyo qallaylka, murugada iyo warwarka iyo walbahaarka. Haddana meel kale ka raadinaya wixii ay iskaga daweyn lahaayeen murugada iyo walbahaarka, oo qaarkood ay odhanayaan maanta waan qayilaya, xaalad baa igu furan oo aan isku dhaafinaya.
Walaa yaziiduhu alqaatu ilaa haman wa xusnan, qaadkuna murugo iyo warwar mooyaane wax kale u ziyaadin maayo. Qaarkood ay sigaarka dabada isugu qabanayaan, qaar laga yaabo inay tagaan meelaha laga heeso ee laga jaaso ee Ilaahay lagu caasiyayo, ama iyaguba ay shitaan oo ay dhegaystaan. Wixii sabab u noqonaya murugada iyo warwarka iyo walbahaarka ayay dawo ka raadinayaan. Famataa saara daa'u dawaa'a, goorma ayaa xanuunkii iyo cudurkii dawo u noqday? Haadihi quluubun mariida wa cuquulun mankuusa, wa qalbi buka ayaa meelaha dawada murugada iyo warwarka iyo walbahaarka ka raadiya, iyo caqli foorara oo si saxa aan waxba u qiimaynahayn. As'alu allaha liya walakum walijamiici almuslimiin alshifaa'a min hadihi alamraad. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدث.